Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran. Hadduu Alwyn Raallu ka noqdo, waxyaabahaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oon idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Guddida VIT ayaa go'aan ka gaaray halkay ka dhaceyso doorashada kursiga xildhibaanad Aamina. Xogo warbixin dhacdooyin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Xildhibaanada baarlamaanka oo kulmaya maanta, maxay kulankoodu u daaran yahay, ujeedkiisa muxuu yahay? Warbixin ayaan idinku eegi doonaa, waan idiin faahfaahin doonaa hadduu Alweynaha uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Farmaajo sidii Mursal ha isku dhiibo. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulkaas Hirshabelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Waare oo ku baaqaya in markiisa washamsi siyaasadeed lagu qaado haddii uu markaasi fagaaraha yimaado Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, soo dhowaada. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo markaasi dhinacyo badan kasoo gudbin doona xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulmaya, waxaana kulankoodu uu yahay mid uu daaran yahay arrimo dhowr ah oo lagu falanqeyn doono kulanka baarlamaanka ee maanta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kulankan ayaa ah mid markaasi xildhibaanada loogu sheegay in uu dhici doono, iyadoo fariin loo sii hormariyey ee ka markaasi loo diray xalayto saqbadhkii. Waxaana markaasi loo sheegay fariintaasi in xildhibaanada ay kulankan ay yimaadaan oo ay goobjoog ahaadaan, maadaama arrimo dhowr ah la falanqeyn doono. Sida markaasi lagu daabacay fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sabtidan xarunta Villa Hargeysa waxaa ka furmaya kulanka golaha. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan ka haray tartanka guddoonka golaha ayaa markaasi xilka ku wareejin doona guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ajandaha kulanka oo saddex qodob lagu sheegay ayaa kala ah: 1, hadal jeedinta Cabdisalaan Axmed Dhabancad oo ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka. 2, hadal jeedinta iyo xil wareejinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad. 3, hadal jeedinta Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kulankan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ay isugu yimaadaan iyagoo leh guddoon rasmi ah, kaasi oo 27kii ilaa iyo 28kii bishan lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, Maxamed Cabdi Waare, Farmaajo sidii Mursal ha isku dhiibo. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uusan lahayn wax fursad ah oo mar kale loogu dooran karo madaxweynaha dalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday in uusan markaasi isku dayin inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka. Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan lahayn wax fursad ah oo mar kale lagu dooran karo madaxweynaha dalka. Madaxweynaha waxaa calaamad ugu filan doorashadii markaasi dhacday. Waa aragyaa tabartiisa inta ay la eg tahay, weliba xoogagga uu helay waxa uu keenay xoog yaroo markaasi ka hari waayey oo uu talada markaasi ka diidi jiray, ayuu yidhi Waare. Waare ayaa tilmaamay in Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay guuldarro siyaasadeed oo xanuun badan kala kulmeen doorashada guddoonka aqalka sare iyo tan aqalka hoose. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iskaga haray tartanka guddoonka Golaha Shacabka kadib markii uu ogaaday inuusan wax fursad ah haysan, lana dooranaynin qof Farmaajo ku daaban. Maxamed Mursal wuxuu qayb ka ahaa mushkiladihii afartii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu hormuud u ahaa meelmarinta muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee 12-ka Abriil 2021kii, taasi oo sababtay gacan ka hadal markaasi iyo kala jab ciidan oo ka dhacay dalka, hab ugu badnaato magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ayay leeyihiin dadka siyaasad ahaan dhaliilsan siyaasadaha Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee markaasi sanadihii aynu soo dhaafnay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aad markaasi u baahay warka ah in washamsi siyaasadeed lagu qaado ama in xubno baarlamaanka ah ay ku goobtaan oo ay ka tawraan kursiga u tartamayo xubin laga uriyo Farmaajo. Caado iyo dhaqan ayay ahayd doorashadan iminka, waxaana saddexda guddoon ee guddoonka iyo ku-xigeenadiisa aqalka hoose iyo aqalka sare laga saaray xubno Farmaajo watay, taasi oo dhabarjab weyn ku ah markaasi talada Farmaajo uu ku doonayo in mar kale uu kusoo laabto Soomaaliya. Guddida VIT ayaa go'aan ka gaaray halkay ka dhaceyso doorashada kursiga Aamina, Allaha u naxariistee. Guddida doorashooyinka heer federaal ee VIT ayaa waxay markaasi xalayto go'aan rasmi ah ka soo saareen wareejinta kuraas deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo hadda lagu soo dooranayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Labadan kursi oo mid ay horey ugu fadhisay, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo Beledweyne lagu dilay ayaa kala ah Hob 009 iyo Hob 135, kuwaasi oo aan weli lasoo dooran. Doorashada kursiga Hob 009 ayaa 24-kii bishan Abriil ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoo ku guuleystay xildhibaankii shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi waa Sheekh Cabdisataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa oggolaaday codsiyo uga yimid guddida doorashooyinka Hirshabelle iyo ugaaska beesha iska leh kursiga Hob 009, kuwaas oo soo jeediyeen doorashada kursigaasi oo lagu qabtay Jowhar markaasi loo sharciyeeyo. Sidoo kale guddida VIT ayaa qoraalkan ku caddeeyey in arrimo amni dartood Jowhar loogu wareejiyey doorashada kursigii marxuum Aamina Maxamed Cabdi ee Hob 135. Qodobada loo cuskaday wareejinta kuraastan ayaa waxaa markaasi ugu waaweyn in magaalada Beledweyne loogu laba markaasi looba laaban waayey xaalada amni daraaddood iyo in kuraastan doorashadooda la dedejiyo si doorashada madaxweynaha aysan uga harin, iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo ansixintii labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qeexaya in maamul goboleedka Hirshabelle doorashada lagu qabto Jowhar iyo Beledweyne. Guddidu waxa uu go'aamiyey in doorashada labada kursi ee kor ku xusan laga wareejiyey Beledweyne loona wareejiyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar, ayaa lagu yidhi qoraalka guddida VIT ka soo baxay ee markaasi ku gadaamna arrimahaasi. Haddaba warqadan ka soo baxday guddida VIT ayaa ku socotay guddida maamulka doorashooyinka Hirshabelle ee SIT. Waxa uu ogaa guddiga xalinta khilaafaadka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ra'iisul wasaaraha. Ujeedo: wareejin Hob 009 iyo Hob 135. Iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo ansixintii labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeexaya in maamulada goboleedka Hirshabelle doorashada lagu qabto Jowhar iyo Beledweyne. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal: 1, markuu arkay inay lagama maarmaan tahay labada kursi ee kor ku xusan inay ka hareen hanaanka doorashooyinka dalka. 2, markuu arkay waa soo jeedinta ugaaska beesha kursiga iska leh, waa warqadda sumadeedu ay tahay BDGHSH-HG-B la hoos dhigay markaasi 2, kuna taariikheysan 23-ka bisha 12aad 2021, ujeedadeedu tahay codsi wareejin kursiga Hob 009. Kadib madaxweynaha Hirshabelle uu ku ogaaday ama uu ku oggolaaday warqadda sumadeedu tahay DSH-XM0010-22, kuna taariikheysan 24-ka bisha koowaad 2022. 3, markuu garwaaqsaday inaysan suuragal ahayn inay doorashada kursiga Hob 135 lagu qabto deegaan doorashadii loo asteeyey ee Beledweyne, culeysyadii amni darro ee dhacay aawadeed iyo soo jeedintii guddida SIT Hirshabelle in aysan suurtagal ahayn in dib loogu laabto magaalada Beledweyne. Guddidu waxa uu go'aamiyey in doorashada labada kursi ee kor ku xusan laga wareejiyey Beledweyne loona wareejiyey In doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha guddida Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku saxiixnaa warqadan oo markaasi soo baxday 20-kii Abriil 2022-ka sida ku taariikheysan, inkastoo markaasi la shaaciyey waqti markaasi waqtigaasi ka bedelan. Halkan waa Nuxurka Daawade, waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Halkan waa Nuxurka Wararka Daawade.